Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo ay ka mid ahaayeen qaar ka mida wasiirada Somaliland iyo mas-uuliyiinta gobolka Togdheer ayaa maanta xadhigga ka jaray xarun cusub oo yeelan doonto maxadka shaqaalaha dowladda ee Somaliland iyo hay-adda shaqaalaha ee gobolka Togdheer, iyadoo sidoo kalena tababar loogu soo xidhay iskuduwayaasha gobolka Togdheer. Waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka mida agaasimayaasha maxadkaasi oo tababarkani ka warbixiyey.
Waxaan uga mahad celinayaa guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda oo dardarta cusub ee uu shaqada geliyey iyo inuu xafiis inoo daahfuray idinka oo arka. Sidooda uma wada dhammaystaan, laakiin tababarkii ugu horreeyey ee gobolka Togdheer ee loogu talagalay madaxda ugu sarraysa iyagoo mashquula oo tababarku 9-ka bilaabmayey ilaa 12-ka soco, waa tababar 100% intay ka qayb qaateen.
Ujeeddooyinka laga leeyahay waxa weeyaan ugu dambayn in shacabka cashuur bixiyayaashu ay helaan adeeg hufan oo tayo leh oo aqoon iyo cilmi ku fadhiya. Marka waxaan leeyahay waxa weeyaan waa hadaf weyn oo la gaadhay, waa milestone aynu gaadhnay dhammaanteenba. Waxay u baahan tahay inaad tababarada ka faa'iidaysataan, inaad isticmaashaan oo shaqadii ku isticmaashaan, iyo inaad adeeg fiican aad shacabkii u gudbisaan. Aad baan idinku hambalyeynayaa sida fiican aad tababarkii iminka dhammaaday uga qayb gasheen. Kuwa dambena waxa weeyaan waxay noqon doonaan kuwo kasii qiimo badan haddii Ilahay.
Geesa kale waxaa iyaguna dhankooda ka warbixiyey qaar ka mid a iskuduwayaashii tababarkani loo soo xidhay, iyagoo ka warbixiyey faa'iidada uu yeelan doono maxadka tababarada hay-adaha dowladda ee gobolka Togdheer ee laga furay maanta.
Farxad inoo ah inuu inoo furmay institutionkii ee maxay ahaytoy shaqaalaha dowladda tababarayay. Waxaan rajaynayaa markaa inaynu ka faa'iidaysan doono.
Qaabka loo prepare gareeyo mashaariicda maanu aqoon, laakiin kan baanu ka baranay sida loo prepare gareeyo.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland Farxaan Aadan Haybe, wasiirka xanaanada xoolaha Somaliland Xasan Gaafaadhi, wasiirka maaliyadda Somaliland Sacad Cali Shire iyo guddoomiyaha gobolka Togdheer, kuwaasoo dhammaantoodba ku dheeraaday xaruntan iyo faa'iidooyinka ay leedahay.
Inaannu u fakiro, u sacyino, u baadi doono sida ugu qurux badan ee adeeg hufan ay qarankeenna iyo shacbigeenna u heli lahayn. Taana waxaa qayb ka ah in la tayeeyo shaqaalihiisa. Taasaa keentay inaanu xafiisyada gobollada soo furro, maxadka tababarka shaqaalaha dowladda ee gobollada barigana aynu Burco ka hirgelino. Taana waxaa suurtogeliyey hiraalkii iyo visionkii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan rajaynayaa inay wax weyn kusoo kordhiso tayada shaqada iyo shaqaaluhuba inay kobocdo gobollada bariga oo inta badan ka hadli jiray cabasho ah inay hooseyso adeega adduunyadu maalinba halku maraya aynu la jaan qaadno. Waxaan odhan lahaa un xafiiskiina wuu idiin joogaa, sidii Cabdi sheegay, shaqaalaha halkan baa laga diiwaangelinayaa. Waxaanu wadnaa system aanu kula soconayno shaqaalaha isduwayaasha iyo gobollada ilaa wasaaradaha, inaan xafiiskeyga ka ogaan karayo inta soo xaadirtay.
Maamul iyo shicibba inaynu maanta halkan ugu xafladaynayno 27 xubnood oo ka tirsan isuduwayaasha iyo guddoomiyeyaasha hay-adaha dowladda ee gobolka Togdheer oo uu ugu soo xidhmay tababarkii u horreeyey ee lagu qabto dugsiga tababarka shaqaalaha ee gobolka Togdheer, 27 xubnood. Farxad weyn bay inoo tahay in maanta ay kow tahay in dugsi tababar oo shaqaaluhu leeyihiin oo aynaan meel kale u tegaynin la inoogu keenay gobolkeennii.
Waxaanu doonaynaa haddii alla yaa imtixaanadaas inay gobollada soo dhaadhacaan oo gobol walba inta loo qoondeeyey in meeshiisa loogu qabto oo lagu soo gaadho. Kanina xafiiskanina wax maanta qayb weyn ka qaadanaya in la helo saaxaddii iyo xafiiskii lagu qaban lahaa, maxaan ku rahda, imtixaanaadka. Aad iyo aad baan mar labaad ugu mahadnaqayaa gobolka iyo hay-addaba.
Waxaan marka hore halkan runtii uga mahad celinayaa ciddii soo qabanqaabisay xafladdan iyo tababarka aynu maanta soo xidhayno iyo ciddii iyo intiina ka soo qayb gashayba. Waxaa loo baahan yahay shaqaalaha in la tayeeyo, in la tababaro. Waxaa nasiib wanaaga in labadiiba maanta ay noo soo dhowaadeen oo halkan inoogu yimaadeen. Marka maadaama ay noo soo dhowaadeen, waxaynu u baahannahay inaynu ka faa'iidaysanno oo wixii laga barto aanay noqonin wax lagaga dhaqaaqo marka shahaada yar la qaato, ee uu noqdo wixii laga bartay wax lagu dhaqmo, xafiiska lagaga dhaqmo ayaa runtii loo baahan yahay. Midda kale, tababarku wuu kuu indha furayaa oo keliya. Waxaa qof walba looga baahan inuu aqoontiisa isagu.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey isku-dawayaashii tababarkani loogu soo xidhay xaruntani cusub.
Sidoo kalena waxaa halkaasi gaadhi lagu guddoonsiiyey isku-duwaha hay'adda shaqaalaha ee gobolka Togdheer. Intaasi kadibna waxay wafdigani kormeer ugu baxeen wasaaradaha beeraha iyo deegaanka, kuwaasoo ay la kulmeen mas-uuliyiinta wasaaradahaasi. Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Badda Cas, Burco.